Deegaanka Ballacad oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa lagu qabtay xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi oo ka mid noqday xubnaha golaha cuqaasha ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xafladdan waxay xafladihii hore kaga duwaneed iyadoo lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka. Sidoo kale xafladdan waxaa la keenay intii ay socotay geel dhalay oo munaasabadaasi lagu lisay. Geelaas oo runtii dad si weyn u soo jiitay dadweynihii ka soo qayb galay xafladdu intii ay ka socotay deegaankaasi Ballacad duleedkeeda. Sidoo kale xafladda dhinaca kale waxaa la keenay fardo aad u qurux badan oo iyagu gaafareegayay goobta ay ka socotay munaasabadda lagu caleemasaarayay Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi. Xafladdaasi waxay tii ugu ballaadhay ee ka dhacda deegaankaasi Ballacad ee caaqilkaasi lagu caleema saaray. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay cuqaal aad u tira badan oo kala yimi degmooyinka, tuulooyinka iyo weliba gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo xafladdan si buuxda iyagu u soo camray. Waxaanay caaqilka u rajiyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeeyo xilkaasi loo magacaabay waa Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi. Sidoo kale xafladdan waxaa goobjoog ka ahaa ururka dhallinyarada ee Midnimo ee deegaankaasi Ballacad oo isagu halkaas ku soo bandhigay khudbado aad ugu qiimo badan, islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey caaqilkaasi lagu calamo saaray deegaankaasi Ballacad. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay bees soo dooratay caaqilka oo iyagu faahfaahin ka bixiyay.
Uu ka shaqeeyay danaha beesha reer Maxamed Cali, isagoo ka qayb qaatay howlo fara badan ama howlihii ugu dambeeyey ee beeshu ay lahayd ama dhacdooyin fara badan oo beesha ayuu ka qayb qaatay. Isagoo da'diisu yar tahay ayuu haddana nin karmeed u dhashay. Ugu dambayntii, isagoo nin caqiido fiican iyo islaamnimo iyo diini ka muuqata ah ama ku jirta ah, haddana waa nin aqoon-yahana oo hadda diyaariya jaamacadda Laascaanood, jaamacadda Nugaal ee Laascaanood. 2 sano ay dhiganayay, 2 sanona ay u hadhay, dhexda kaga jira jaamacadda iyadaa. Isku soo ururiyo, caaqilkaasi waa caaqil aqoon-yahana. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku garab galo xilka aanu guudka ka saaray, annagoo weliba isagoo weliba isagu uusan dooran, aanu annagu u doorannay, dushan aanu ka saaray xajmigiisa xilka aadka u weyn. Ilaahayna waxaan leeyahay, Ilaahdow ku garab gal oo ku barba istaag. Qolada tolkii ee uu ka dhashayna waxaan leeyahay, waxa waa ku shaqayn karaa caaqilkaasi idinkoo isbarbar taaga. Haddaan ka gudbo sababaha keenay in caaqilkan la doorto, aan u gudbo sababaha keenay. Waxaa ugu muhiimsan oo ugu afdarsan marka ugu horeysa baahi ka dhalatay bulshada. Baahida bulshada ayaa ugu afdarsan. Baahidu waxay ku tustaa ama waxay ku tustaa waddada ayay ku tustaa ama waddada ayay ku tilmaantaa aad markaa noloshaada ku badbaadinaysaa ayay ku tustaa. Waxaa maamaha halkudheg Ingiriisa ayaa wuxuu yidhahdaa, "The necessity is the mother of invention." Haddaad maqashay, waxaa macnaheedu noqonayaa ikhtiraac kasta waxaa hooyo u ah ama wax cusub aad samaynaysa waxaa hooyo u ah baahi ayaa hooyo u ah. Waxaa wehelisa oo caaqilka loo doortay inuu buuxiyo oo uu hoggaamiyo beeshiisa, isagoo ku xidhaya beelaha dersyada ah.
Koskareeyo ina haysata dowlad la'aanta, fafaraaraqa, furfurka, inaynu markaa tan iyo tii lamida aynu samayno. Waxaynu moodnay naf baynu kalaynu moodnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii ka horreeyey iyo isaga iyo kuwa ka dambayn doonaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa fatxi Alla inoo furay iyo farx Ilaahay ka dhiga. Waxaa la yidhi Garaad Jaamac yaa maalin xanaaqay. Anigu waan joogaa, niman baa ashkateeyey. Waxay yidhi nin dhiisareesoo Garaad Jaamacow, caaqilku waa boqor, caaqilku waa boqor, boqorku waa boqor, dhiisagu waa boqor, barasaabku waa boqor, dulxigoo Garaad Jaamacow dul qaadan. Marka caaqilku de waa boqor hadduusan isagu harin. Caaqilkaas maaha caaqil qabiilla maaha, waa caaqil Soomaaliyeed. Raggii dareerinoo ka yimi islaamidaynoo ku yimaadeen, waa tii halkaynoo ku yimaadeen.
Raggii bari kala dareeriyo Baharase iyo nimanka le Cumar Maxamuud Ugaadeeniyay ka yimaadeen, Mareexaan bay ka yimaadeen, Leelkasay ka yimaadeen. Meeshii nin islaami Soomaaliya wax ka tara waa inu wax ka taraa. Hawshaynu ku hawshoonnay, kii wax ka tarana ee kaalmeeyana waynu arkaynaa, kii kalena waynu arkaynaa. Waxaa la yidhi madax sanacaa loo eegaa, madaxda sanaceedaa la eegaa, qoodhana sabadaa loo eegaa. Soomaalidaa markaa ku mahmaahi jirtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid aynu sanaciisa aynu ka mahadino, Ilaahay rabbigeeda ku caawima oona ku kaalmeeya.
Yahay ducada Caaqil Cabdinaasir Caaqil Xasan Xirsi Cidhif. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Caaqil Cabdinaasir inuu ka dhigo kii lagu badhaadho oo lagu barwaaqaysto oo anfaca dhammaan dadka inta soo dooratay, inta aan dooran, Soomaali oo dhan inuu Ilaahay ka dhigo kii anfaca. Waxaan kale halkan uga ducaynayaa cuqaash oo dhan. Ilaahay cuqaash oo dhan ha u fududeeyo miisaanka culus ee dhammaan la saaray. Dhammaantoodba Allah u fududeeyo, Allana ha ka dhigo kuwa ku dhaqma diinta Islaamka, xaqana ku hoggaamiya dadka ay hoggaaminayaan. Intaa ka bacdi waxa weeyaan runtii waxaa la yidhi farkal iyo fool ma dhaqdo. Nin quri horta waxba ma qaban karo, laakiin wuxuu ka qabanayaa tolkii markay hareer istaagaan talada iyo tusaalaha iyo waxqabadka mid kastaba hareeraha iska taagaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii hareeraha iska taagan iyagana inuu ka dhigo, dhammaantayana naga dhigo. Waxaan filayaa cuqaal badan ba halkan joogto culayskaasi saaran yahay. Cuqaashaas dhammaantood waxaan ku boorinayaa inay noqdaan kuwii maanta bilaaba inay isu keenaan dhammaan eeriyada dadka jooga ee Dhulbahante oo u geeya Soomaali oo dhan oo ku hoggaamiya midnimo.
Idinku sii darayaa oo kale. Ilaahay horta aynu ka yaabno, Nebigii Maxamed aana aan ku sallino. Nabadgelyada haddii dadku isu yimaado wax kasta waa dhici karaa. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo, ha la adkeeyo. Waxaan leeyahay caaqilkana, waxaan leeyahay kolley qoladayadu annagu inaanu ducada ku noqnoqonnaanu jecelnahay maanta oo saddexaysanno oo labaysanno. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa lagu saaray ha kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa la saaray in Ilaahay u fududeeyo Cabdinaasir Xasan Xirsi, in Ilaahay u fududeeyo. Hadalka waa lasoo gaagaabinayay oo 5 daqiiqo laga dhigayey. Anigu waxaanu jecelahay annaga in 10 daqiiqa nalooga dhigo qolada iyadu baanu jecella. Isagana waxaan kula talinayaa Ilaahay xilkaa lagu saaray ha kuuna fududeeyo, dadkana cadaalad iyo garsoor. Hawl adag baa lagu dhigay, waa inaad xaaladda aad ku soo dhoweysaa. Qolada garabkiisa waxaan kula talinayaa inay dee garbo u noqdaan. Garbo haddaan ninku garbo lahayn waxba uma hagaagaan. Inay garbo u noqdaan, weliba garbo adag u noqdaan. Waxaan dadka muslimkaa ka socodsanaya weliba in xafladda looga duceeyo oo loogu duceeyo hawshaas in faatixada loo maro.
Gabagabadii xafladda ayaa lagu soo dhoweeyey Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi oo lagu calamo saaray deegaankaasi Balcad. Xafladdan oo ahayd tii ugu ballaaneyd ee ka dhacda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, deegaanka gaar ahaan gobolkani Cayn. Caaqil Cabdinaasir waa ninkan, waana nin dhallinyaro ah oo runtii karti badan leh. Waxaanu halka ka soo jeediyey khudbad aad u qiimo badan oo ku aadan caleemasaarkiisa. Waxaana u mahad celiyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay caleemasaarkiisa ka kala yimi gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Horta Afbishaar mayo meesha cuqaal badan iyo rag badan oo in badan dalka soo mari jira oo soo talin jiray baa horey u hadlay. Ugu horrayntii waxaan salaamayaa dhammaan cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, hablaha, hooyooyinka.
Iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shaqaalaha shirkadda Lesco ee gobolka Sool oo ka soo qayb galay, ugana soo qayb galay si hagar la'aana oo iigu yimid, oo ah saaxiibaday, ayna hoggaaminayaan labada agaasime, injineerka shirkadda, Injineer Cali Jaamac Yuusuf iyo Cismaan Axmed Jaamac. Intaa kadib, halkan hadal badan ma odhanayo, sababtoo ah waxaa lay doortay in aan noqdo caaqil beeleed, laakiin waxaan inii sheegayaa inaanan ahayn caaqil beeleed ee aan ahay caaqil Soomaaliyeed ama caaqil Islaam. Ma noqon doono idanka Ilaahay mid ku shaqeeya cadaalad darro, qabyaalad, eexasho iyo wax la mida. Waxaan doonayaa inaan ku shaqeeyo cadaalad, shareecada Islaamka, sinaan, walaaltinimo, nabadgelyo, isu soo dhowaynta dadka. Waxaan kaloo cuqaasha kale ee igu horraysay ee dhallinyarada leh, odayaasha leh, kuwa dhowaan la doortay iyo kuwa horeba kula dardaarmaya siday iskugu keeni lahaayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhammaantayo inuu noo fududeeyo xilkaas nala saaray. Waa mas-uuliyad weyn, waa waxaan la qaadi karin. Dalku meel xun buu marayaa, wuu burburay. Taas baa haddana nala yidhi mas-uul baad u tihi. Waagii hore, sida odayga abtigay ka dhawaajinayey, cuqaasha waxaa lagu dooran jiray inay dadka xaqooda awdaan. Annagu awdi mayno xaqa bini aadanka ee wixii ay leeyihiin ayaannu siinaynaa. Waxaannu waafajinaynaa shareecada Islaamka, maadaama aynu nahay dad Islaama, lowgeennuna uu yahay shareecada Islaamka. Haddii Ilaahay nala garab galo. Laakiin annagu waxba ma qaban karno haddii aydan idinku aydan nala qabanin hawshaas oo nin waliba uusan dhinaciisa qaban. Waxaan ku dadaalayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya dadka aqoonta leh ee cilmiga leh ee culimmada leh ee waayo aragnimada leh ee cuqaasha ah ee soo shaqayn jiray ee indheergaradka ah, sidii ay iskugu keeni lahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sidaad ka warqabtaan, xafladdeennani ma aha xaflad siyaasadeed, waa xaflad dhaqan oo loogu talagalay sidii waagii hore cuqaasha lagu dooran jiray geedka hoostiisa. Bal marka hore waxaa la yidhi boqortooyada waxaa leexiya gar eexo, guddoon jilicsan iyo gacan guran. Bal intaa horta iga duceeya inaan Ilaahay midna iga dhigin, cuqaasha kalena uga duceeya. Waagan beryahan dambe magaca caaqilku aad buu u badan yahay, koofidiisana xataa waxaa loo yaqaanaa baashi wax noogu rid. Annaga taayadu ma aha wax noogu rida, waa wax kala baxa haddii Alla. Sida ugu fiican ee Islaamku qabo ee aynu ku dhaqmi karno, ku walaaltoobi karno, iskugu iman karno meel kastoo aynu joogno, qof kasta oo Soomaaliya oo aynu xaqiisa siino oo aynan dulmin, innagana layna dulmin, wixiinana aynan duudsin baanu ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu furaynaa, haddii Alla nala garab galo, idinna aad nala qabataan, beej cusub oo wanaagsan oo aynu ku dhaqanno oo shareecada waafaqsan.
Haddii aanan shareecada waafajin, wuxuba way burburayaan, waxna jiri maayaan, annaguna waa ku dambaabayna. Intaa kadib, walaalayaal, dee aad baad u mahadsan tihiin soo dhowayntaas qolyaha deriskayaga oo ay ugu badan yihiin qolyihii reer abtigay oo aad uga soo qayb galay, abtigayna sheegay weliba in uu garaadada keeni lahaa, arrintaana lagu gaaday. Waxaan leeyahay abtiyaal, waad joogtaan golahana, waad joogtaan cuqaashina, waad joogtaan inanka la doortana idinkaa dhalay, bal taanaad ku samra. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u ducaynaynaa dadka xanuunsanaya ee soo codsaday in Ilaahay caafiyo. Ilaahay waxaad uga baridaan caafi inuu siiyo, caafimaad inuu siiyo, nabadgelyo inuu siiyo, Ilaahayna xanuun ka dulqaado. Waxaan u ducaynayaa beesha Dhulbaantee gaar ahaan ee tafaaraaruqday, kala tagtay, in Ilaahayagana mowqifkooda meelan ku wajaho insha Allahu tacaala. Waana ku dadaali doonnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in Ilaahay uu tuso dariiqa xaqa ee wanaagsan ee mustaqiimka in Ilaahay ku toosiyo. Waxaa lay Soomaalidu shareecada waardiyay ka tahay, laakiin kuma dhaqanto. Shareecada haddaynu ku dhaqanno, if iyo aakhiraba waynu liibaani doonnaa, wayna inoo hagaagi doonaan, waxna inaga xumaan maayaan insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo si gaara ugu hambalyaynayaa reer Ballecad iyo dhallinyaradiisii oo aanu iskuladku ahayn oo si hagar la'aana uga soo qayb qaatay iskudubaridka xafladdan, kuna dadaalay inaan meel kale looga qaadin. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xafladdu waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, waxaana daawada laidiin soo gudbi doonaa khudbado iyo weliba buraanburo inta ka fara badan oo lagu soo bandhigay xafladda lagu calama saarayay Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi oo ka dhacday deegaankaasi Balcad. Cali Cismaan Yusuf, Cali Dhagjar, Somali Channel TV.